Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay, waa Somali Star Online Training. Cashiradii aan horey uga baranay bugaagti kala duwaneed, buugga saddexaadna dhinac buu ka socdaa, buugga labaadna dhinac buu ka socdaa, kan koowaadna dhinac buu ka socdaa. Waana cashirada mihigaanka ah ee Somali Star Online Training caan ku tahay, waana step by step cashiradii taxanaha ahaa oo tilaabo tilaabo aan usii qaadaynay. Waxaan la soo xiriiri doonaa wixii macluumaad oo dheeriya direct number. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan ula soo soconay, halkaasaan sii marayna. Waana cashirkii 15aad baan usoo gudbaynaa, buuggii labaad oo Practice and Progress ah, waana dabacaadii labaad, iyadoo updating ah, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay, tilaabo tilaaba halkaasaan sii marayna. Waana very important. Waa buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress, lesson 15, Good News. Cashirka maanta aan qaadan doono waa ka direct number, waa marjacaan la soo xiriiri lahayn. somalistarhub@yahoo.com. Ardayda imtixaanada gelaysa ayaa la soo xiriiri doonta. somalistaronline.blogspot.com videoyadan ka fiirin doonaa haddii aan u baahano iyo ardayda magacyadooda. Waana very important. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay, tilaabo tilaabo, step by step, halkaasaa lasii marayaa. Iyadoo cashiradii faraha badna aan ku guda jirno buuggii labaad, lesson 15, Good News. Cashirkeena maanta halkaasuu kasii bilaaban doonaa. The secretary, gabadha secretariyada ah ama xogeynta, told me, ayaa ii sheegtay, that Mister Harmsworth, ninka la yidhaahdo Harmsworth, will see me, inaan kulmi doono, is arki doono, inuu ila kulmi doono. I felt very nervous, waxaan noqday nin nervous ah oo xanaaq badan, when I went into this office, markaan galay xafiiskii. He did not look up, kor imuusan eegin, from his desk, miiskiisa mooye, when I entered, markii aan galay. After I had sat down, waan iska fadhiistay. He said, wuxuu igu yidhi, that the business was very bad, inuu ganacsiga liito ama shirkadda ganacsigeeda inuu liito. He told me, ayuu ii sheegay weeye, that the firm, companygaasi, firm waa shirkadda, that the firm, shirkadda, could not afford, inaysan awoodi karin, to pay, inay iska bixiso, to pay, inay iska bixiso, such large salary, mishaar ceynkaas ah ama mishaar ceynkaas oo kale inay iska bixiso. 20 people, 20 qof, had already left, ayaa horeyba u tagay. I knew, waan gartuu yidhi, that my turn, jaaniskaygii, had come, inuu yimi. Mister Harmsworth, ayaan idhi kulahaa, Mister Harmsworth, waryaahe, ama ninka la yidhaahdo Harmsworthow, I said, ayaan ku yidhi, in a weak voice, anoo codka khafiifinayo, don't interrupt, haga soo dhexgelin, he said, ayuu yidhi. Then, intaa kadib, he smiled, wuu dhoola cadeey, and told me, wuxuuna ii sheegay, I will receive, inaan qaadan doono, an extra 100 pound, 100 pound, a year, sanadkii inaan heli doono 100 pound oo dheeri ama 100 pound oo dheeri ah sanadkii inaan qaadan doono. Comprehension, précis and composition, soo ururintaadu. Précis waa Faransiis, sound baa loogu dhawaaqayaa, princess lama dhahayo yaa, waana soo koobid weeye ama waa summary and composition adoo culis ka samayn doona. Answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in not more than 55 words, yaysan ka badan 55 eray. Who wanted to see you? Yaa doonaysa inaa aragtoo kale? How did you feel about this? Maxaad dareentay? Where did you go? Halkeebaad aaday? Did he say, miyuu yidhi, that the business, shirkadda ganacsigeeda, business, shirkadda, was bad, waa u liitaa, or did he say, ama wuxuu yidhi, that it was good, waa uu fiican yahay? Could the firm, shirkadda, miyay pay, bixin kartaa, such large salary, mishaar ceynkaas oo kale ah, or not, ama maya? How many, imisa, people had left, imisa ayaa ka tagay, already, mar horeba? Did he ask, miyuu ku weydiiyey weeye, you to leave, inaad ka tegaysa, as well, sidoo kale, or not, ama maya? What did he offer you? Maxaad isku dayeysaayoo kale? Key structure-kana waa he said, wuxuu igu yidhi that taasi. He told me bay la macno tahay. He told me, wuu ii sheegay bay la macno tahay. Study, baro, this sentence, sentencedan, careful, adoo ka taxadirayo, si taxadir ah. I am busy, waan mashquulsanahay, he said, ayuu yidhi. He says, wuxuu leeyahay, that he is busy, inuu mashquulsan yahay. He said, wuxuu yidhi weeye ya, that he was busy, inuu mashquul ba ahaa. He told me, wuu ii sheegay weeye, that he was busy, inuu mashquul yahay. Intaa waa isku wada macne.
Hadalka unbaa si loo dhigayaa, marba si loo qorayaa ama marba si loo dhahayaa. I never work, ma tooso, on Sundays, maalmaha Axadda. She said, ayay leedahay. She says, waxay noo sheegtay, that she never worked, inaysan toosin, on Sundays, maalmaha Axadda. She told, wuxuu ii sheegay, she told, waxay ii sheegtay aan idhaahdo cafwan, Mr Harmsworth, ninka la yidhahdo Harmsworth, that she never worked, inuusan toosin, on Sundays, maalmaha Axadda. I have just finished, hadda un baan dhamay, work, shaqadii. Mr Jones said, Mr Jones said, Jonesna saas buu leeyahay. Mr Jones said, wuxuu leeyahay, that he had, that taasi, he had just finished work, hadda inuu dhameeyey shaqadii. Iyadoo cashiro fara badanna horey ardayda ay usoo dhigteen, waana Somali Star Online Training, cashiradii imtixaanaha Injineer Maxamed Maxamuud Bare, direct number waa marjacaan la soo xiriiri lahayn somalistar@yahoo.com. Ardayda imtixaanada galaysaa la soo xiriiri doonto. Boogi ka tirsanaa silsilada New Concept English of Practice and Progress ah. Cashiradeenii halkaasay sii marayaan, waana very important. Cashiro fara badanna hore aan uga soo faa'iidaysanay. Waa dhammaan ardaydii kala duwan ee Somali Star Online Training, direct number waa marjacaan la soo xiriiri lahayn. Sidaa darteed cashiradeena halkaasay sii marayaan. Allah mahad iskale oo ina makaniyey inaan soo gudbinaa cashiradahan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.